بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله darsigeenu caawa tafsiirka ah wuxuu ka bilaabmi doonaa ama ka kaci doonaa aayadda 27aad fii suurati Maa'ida. Aayaddaasuu ka bilaabmi doonaa in sha Allah. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: watlu, waxaad ku dul akhridaa, calayhim korkooda buu Ilaahay naba abnay Aadama, labadii inam ee Aadam uu dhalay warkoodii ku dul akhri buu Ilaahay leey, bilxaq ay naba-an war ku dul akhri, multabisan bilxaq, xaq ku lamaan ama bisidqi, oo muwaafiqan lima fii kutubi alawaliin ah. Watlu, waxaad ku dul akhridaa buu Ilaahay leeya, calayhim korkooda buu Ilaahay leeya, naba abnay Aadama, Aadam labadiisii inan ama labadiisii wiil warkiisii warkoodii ku dul akhri, tilaawatan akhris ku dul akhri, tilaawadaasoo multabisatan ku lamaan, bilxaqi xaq ku lamaan. Ama watlu calayhim naba abnay Aadama wa anta muxiqun saadiqun waay. Id qarabaa, marka qarabaa waxay markaa waxaa lagu nisbiyey nabaa, nabaa ayay markaa mansuub ku tahay, waaba naba abni Aadam, ama bedel bay ka tahay annaba, warkay niba ka tahay, bedel ka tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: watlu, waxaad ku dul akhridaa, calayhim korkooda bilahi, naba abnay Aadama, Aadam labadiisii inan warkoodii ku dul akhri, tilaawatan akhris, tilaawadaasoo multabisatan ku dheehan, bilxaq. Id waqti ama naba warkii ku dul akhri, war ku dul akhri waa yahay, qarabaa ay ugu dhowaadeen, qurbaanan shay qurbaana xagga Ilaahay subxaana wa tacaala waaya. Ama waxaabay leeyihiin ay annaba ku dul akhri naba'a daalika alwaqti, naba'a daalika alwaqti, waqtigaa nebi-iisu muxuu ahaa? Qarabaa markay dhowaadeen, qurbaanan dhawaashiyo, sidaana way yidhaaheen waaya. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuuhi: watlu, waxaad ku dul akhridaa, calayhim korkooda, naba abnay Aadama, Aadam labadiisii wiil warkiisii ku dul akhri, tilaawatan akhris, bilxaqi ay multabisatan bilxaqi. Id waqti ama naba aaso markaa ay qarabaa, id waqti qarabaa ay u dhowaadeen, qurbaanan warkooda waxaad ku dul akhridaa, id waqti qarabaa ay dhowaadeen, qurbaanan shay dhowaanshiyaa xagga Ilaahay ugu dhowaadeen. Oo qurbaanka waxaa idhaa maa yutaqarabu bihi ila Allahi min nasiika aw sadaqa. Fatuqibila, waa laga aqbalay buu Ilaahay ley, fatuqubila waa laga aqbalay, min axadihimaa midkood labadii ilmo Aadam, walam yutaqabal lagama aqbalin, min alaakhari kii kale lagama aqbalin. Qaala wuxuu la aqtulannaka, waan ku dili doonaa, wallaahi waan ku dili doonaa buuhi. Dabeedna kii aan qurbaankiisii aan la aqbalin oo Haabiil ay ku sheegeen, wallahu aclam. Inamaa yataqabal allahu, qaala wuxuu yihi markaa, inamaa yataqabal allaahu, markaa Haabiil buu dilaya. Qaala wuxuu yihi markaa Haabiil, allahu aclam, inamaa yataqabal allaahu, Ilaahay wuxuunbuu ka aqbalaa uun, min almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsooda. Arkaa qaarkood waxay leeyihiin taqdiir baaba ku jiro. Wuxuu yidhi markaa: lima qataltanii, war maxaad ii dilaysa, la aqtulanaka markii uu yidhi. Markaasuu yidhi: lianna Allaha Qabila qurbaanaka walam yaqbal qurbaanii. Waa ku dilayaa buu yidhi. Waa maxaad ii dilaysaa? Ilaahay baa adiga qurbaankaagii waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysay kaa aqbalay, aniga laakiin lagama aqbalin. Markaasuu jawaabtan bixiyey, markaasuu yihi: qaala inamaa yataqabalu Allahu, alla wuxuunbuu wax ka aqbalaa min almuttaqiina, kuwa alla ka cabsooda. Kolka labadan Aadam dhalay waa lagu sheegay laba markaa sulbigiisii xanjaadkiisii ka soo go'ay. Waxaa kaloo lagu sheegay laba reer Bani Israa'iilna waa lagu sheegay. Waxay Ilaahay ugu dhawaadeen subxaanahu watacaala maxay tahay? Allahu aclam. In badanna mufasiriinta ka midii qaar waxay leeyihiin midna kabshi ari buu lahaa oo wan buu ugu dhawaaday, midna waxbuu beeri jiray. Marka sida dee nusuustaba ku timi, umamka hore qofka markaa marka la doonayay wixii camalkiisa la aqbalo, naar baa soo degi jirtay, cuni jirtay. Waay, dabeedna kii kabshiga oo markaa Haabiil ah ayay wankiisii qaadatay, kii kalena waa ka tagtay. Sababtu dilkan muxuu ka dhacay? Alcalaama isagu Ibn Qayim wuxuu leeyahay sida mufasiriintu ay tilmaamaan si aan ahayn buu isagu ku fasiray. Wuxuu yidhi farakalloon iyo ciyaar buu ka kacay buu isagu idhahaa, ayuu idhahaa. Laakiin akharka mufasiriintu markaa waad ka eegi doontaa Iqaasatu Lahfaanka ayuu kasoo noqonaya tafsiirkiisa markaa uu ururiyey ee uu jamciyey. Haddaba xaggan hoose ku jira kasoo saar oo jamciyey, markaa raggan dambe ay jamciyeen ayuu markaa ku ishaaraa. Laakiin akarka mufasiriintu waxay tilmaamayaan, wallahu aclam, say sheegaan inuu muxuu ahaa labadooda mid walba gabadh baa ku mataansanayd. Dabeedna waxaa Aadamu yidhi markaa mid walowba markaa ta kugu mataansan mooyane ka kala ta mataanta ku ag guurso. Marka waxay leeyihiin tii Qaabiil markaa ku mataansanayd ayaa waxaa lahay dheg oo gabadh markaa ka qurux badan bay haytay Haabiil ku lamaansanayd. Markaasuu yihi may, arrinkaasu arrin wax ka soconaya maaha, aniga tani ku lamaansano. Dabeedna markaasaa qadiyadan ay timo qurbaanka ay ugu dhawaadeen xagga Ilaahay. Dabeedna markaasaa midna uu dabkii qaatay qurbaankiisi, ka kalena uu ka tegey. Adigu wallahu aclam, waa dil xasad ka kacay uun. Awalu dembin waqaca fi lcaalam kaana xasad baha. Waaya, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi markaa cidda Ilaahay wax ka aqbalaan inuu yahay cidda Ilaahay ka cabsoota ee alla ka cabsiga leh. Marka waxyaalaha wax lagu aqbalo waxaa ka mid ah qofku ilaa alla ka cabsi uu yeesho. Marka dee qabuulka camalkuna Ilaahay naga markaa ina waafajiye waa markuu shuruuddiisa oo camalku helo oo kitaabka Ilaahay sunnada rasuulka caleyhi waafaqsan yahay, ikhlaas lagula yimaado, qofkana markaa alla uu kaga cabsoodo. Dadkii salafka qaarkood waa tii laga soo wariyey markaa ragca quroo laga aqbalo ama sajda quroo laga aqbalo haddaan ogahay markaa oo farxi lahaa buu yihi. Marka qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi lain wallaahi wuxuu yihi basata haddii aad fidiso, ay madadta aad fidiso, madadta aad fidiso ilaya xaggayga aad u soo fidiso yadaka gacantaada, litaqtulanii siaad ii disho, maa ana anigu maihi bibaasidin ay bimaadin mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga gacantayda u soo fidin maayo. Lain wallaahi wuxuu yihi basata haddii aad fidiso ilaya xaggayga haddaad u soo fidiso yadaka gacantaada, ay madadta yadaka gacantaada usoo fidiso, litaqtulanii si aad ii disho, maa ana anigu ma ihi bibaasidin mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga usoo fidin maayo, liaqtulaka si aan kuu dilo. Waxaaba idhaha wallahu aclam mufasiriinta qaarkood Haabiil baaba xoog badnaa ee uu isaga dulqaadanayay. Kolkaa wuxuu u diidayay dilkiisa ayuu ka taxarujayay.
Dilkiisa ayuu ka taxarujiyey. Marka waxay isweydiin lahaa ay leeyihiin, markaa difaaca uu iska daafacayay mubaax buu ahaa, waajibkuma ahayn inuu isdifaaca, waajibkuma ahayn ee mubaax buu ahayd. Qiil baalime waajib buu ku ahaa, oo markaa haddii uu isu dhiibo oo gacanta uu ka laabto wuxuu ahaa naftiisa isaga halaagay, ee laakiin dilkan uu dilay si kadaa qira buu ku dilay. Laakiin sidaa markaa axaadiisteenana ku timi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sharcigeennana ku timi, insha allahu ayay waafaqaysaa inuu qofku marka isagoo lasoo waro lasoo hujuumo, axwaal marka ay kasoo istisnoodaan mooyaane, inaanay waajib ku ahayn inuu isdaafaco. Oo waa kii rasuulku yidhi: ahaw labadii ilmo Aadam kii la dilay, markaa kii maqtuulka ahaw. Markaa inay isaga mubaaxahayd, markaa aanay waajib, haddii waajib ku tahay wuu isdifaaci lahaa, markaa inay mubaaxahayd ba ogtay sida xadiisku baa inagiina amriyay. Markaa qof hadduu kusoo hujuumo waxaa ka fadli badan qofka markaa isaga noqda maqtuulka, kaasaa khayr badan. Sidaasaana axaadiista ku timi maqtuul noqdo, laakiin inagu sida kalaa baynu naqaanaba. Waayo waa qof silaahu nagu ibtala. Marka dadka muslimiinta marka waa dhibaabooyinka markaa taagan, markaa dhiigga aad iyo dimaada ama shubhaa lagu laayo ama si kale haloo laayo, oo markaa odhanaya maana u jiifsanaya: Innii anugu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka cabsoonayaa, raba alcaalamiina, Allaha caalamka iyo uumka abuuree khaaliqa ah. Innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an tabu'a, inaad la noqoto, biismii, dembigaygii inaad la noqoto ayaan doonayaa, bisababi ismii, dembigaad iga kasbanayso, dembigaad iga kasbanayso inaad la noqotaan doonaya, ay biismi qatlii idaa qataltanii, biismi qatlii idaa qataltanii, markaad i disho dembigaad iga kasbanayso oo dembigaygaad iga xambaaranayso inaad markaa la noqotaan doonaya ama aad xambaarato, iyo wa ismaka, dembigaaga. Oo dembigaaga muxuu yahay? Kaa ah inaad noqotay cuquuqul waalid aad noqotay, iyo xasadka iyo xiqdigaad ku dhacday, wahuwa alcuquuq alaab walxasad walxiqd. Tafaasiir kalena way jiraan, laba tafsiir oo kale aad eegi doonto. Oo fatakuuna aada haato dabeedna min asxaabi naar, naarta asxaabteeda aad ka mid noqoto ayaan doonayaa. Waayahay, saasaan doonayaa buuri. Wainamaa araada dalika likufrihi biraddi qadiyati illahi tacaala aw kaana daaliman, wadalika kaa isagina jazaau daalimiin, kuwa daalimiintaha abaalmarintoodii weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: fadawacat, waxay u qurxisay, lahu isaga, nafsuhu, naftiisu waxay u qurxisay, ama fawasacathu wayasarathu min daaca lahu almurtacu ida tasaca. Fawasacathu ama fadawacat, waxay u qurxisay bule lahu isaga nafsuhu, naftiisu waxay u qurxisay qatla akhiihi, walaalkii inuu dilo. Subxaan Allah, ina nafsa la ambaaratun bisu. Fadawacat, waxay u qurxisay bule lahu isaga nafsahu, naftiisu, qatla akhiihi, walaalkii inuu dilo. Faqatalahu, wuu dilay, oo fa asbaxa, wuxuu ahaaday, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ee tacabaay buu ka mid noqday. Khasaaro ku dhaca, subxaan Allah, khasaaro ka xunna ma jiro qofka oo markaa dimaa fara la gala. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: fabacasa Allahu, alla wuxuu u soo diray quraaban, tuke, tukahaasoo yabxahu fadhaya, fil ardi, arlada, liyuriyahu, ee liyuriyahu Allahu, siduu Ilaahay u tusiyo, ama awilquraab, faacilka huwa ah wuxuu noqonaya Allah ama quraabkii. Liyuriyahu Allahu, ama siduu Ilaahay u tusiyo ama quraabku, kayfa sidii yuwaari uu asturayay saw'ata akhiihi, walaalkii cawradiisa ama xumaanistiisa ama xumaantiisa. Maxaa cawra loo yidhi sawa? Laanna saaxibahaa tasuu, qofku markuu cawradiisa eego wuu ka xumaadaa, cidina hadday dadku ka arkaana wuu xumaadaa. Waay, marka walaalkii jiifadiisii iyo baktigiisii ayuu markaa ka xumaaday.
Qaala wuxuu idhi: yaa weylataa, hoogayge, acajastumba waxaan ka caajisay oo kari kari waayey an akuuna inaan noqdo misla haadaa, kanoo kala, misla haada alquraabi, tukahanoo kala, oo fa uwaariyo dabeedna aan aaso asturo sawata akhi, walaalkii sawadiisa iyo xumaantiisa. Mufasiriinta qaarkood, wallahu aclam, waxay dhahaan 40 sana ayuu tuurta ku sitay, markaasaa uu qurmay markii hore, markaasaa dugaagoo dhan dabagalay, hadduu dhigana wuu cunaya, isagii bay kusoo xoomeen, wallahu aclam. Dabeedna fa asbaxa, wuxuu ahaaday dabeedna min annaadimiin, kuwa qoomamooda. Haddaa nabida nadamkan iyo qoomoodan uu qoomamooday ma aha mid uu ka qoomamooday markaa dembigii uu galay iyo dilkiisii mid uu ka qoomamooday ma aha, waa aasku aasi waaye. Waayo waxaa yidhi annadamu towba, murugadu markaa waa towbad, towbad. Ama xadiiskaa tilmaamaya annadamu towba in la yidhaha ummadda Nebi Maxamed bay khaas ku tahay, ama in la idhaaha markaa dilkiisii kamuu qoomamoone tuurta ku sitay ayuu ka qoomamooday. Waay alkhulaasa kamuu xumaanin markaa, subxaan Allah. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyay: min ajli daalika, kaa daraaddii hee ayaa katabnaa, waxaan ku waajib yeelnay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, annahu shaan iyo xaalka man qatala, qofkii dila, nafsa, naf dila, bikayri nafsin, nafdarra ku dila. Alxaafid Ibnu Qayim isagu waxaa uu diidan yahay in cila ahaantan looga dhigo, marka aada buu ugu dheeraanayaa, bal hadda ka akhriyo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyay min ajli daalika ka markaa dee cillo wou tahay, wuxuu diidan yahay dilkaba xaaraamnimada loo xaaraam yeelay ama jurmigiisa iyo dembigiisu siduu qaran weeyahay inay tahay, aana ma aho qura in reer Bani Israa'iil lagu waajib yeelo qofkii naf dila, xaqdarre ku dila ama fasaad la-aan ku dila, inuu dadka o dhan dilay inuu ka dhigayo keliya ma aha, ee dembigu waa kasii qaran weeyey intaas. Waaya markaa mushabaha iyo mushabihu bihigu markaa min kulli wajhin iskama shabahaan buu odhanaya. Mushabaha iyo mushabihu bihigu min kulli wajhin ma aha, ee in markaa suura ama jus-iya inay iska shabahaan baa suuragala. Marka wada cillo uma wada aha, adusoo hadal caynkaasa ayuu niqaashayaa, waaba kasii qaran weyntu leeyay. Min ajli daalika, kaa daraaddeed buu Ilaahay leeya, qatala ayuu alla kataba, alla wuxuu ku waajib yeelay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israiil, annahu ishaan iyo xaalku man qatala, qofkii dila, nafsa, naf dila, bikayri nafsin, naf la-aan, markaa naf aanay dilin u dila, waayahay, aw fasaadin, bikayri fasaadin, fasaad la-aan u dila markaa fil ardi, arada aanay fasahaadinin. Marka fasahaadku hadduu qofku mufsid noqdo, waxyaala loo dilay ka mid ta. Fakaanamaa waxaa laga yaabaa buu Ilaahay li, fakaanamaa wuxuu ka dhigayay shakhsigaasu qatala naasa, dadkii inuu dhigay, jamiican, dhammaantood inuu dilay. Qofkaa nafta gooyey naf la-aan, xadarre ku dilay, fasaad la-aan markaa ku dilay, fakaanamaa wuxuu ka dhigay qatala naasa, dadkii inuu dilay, jamiican, xaalaha iyagoo dhan. Waman axyaaha, qofkii nooleeya, fakaanamaa axya naasa, dadkii inuu nooleeyay, jamiican, dhammaantood, jamiican, dhammaantood inuu nooleeyey ayuu ka dhigan yahay. Kolka de waxaa la yidhi dembi qofku uu galo hadduu dadka oo dhan eegay, dadka oo dhan hadduu horta qof dilo oo nafku ka kambalo, fanacuudu billaah, waxaa lagu abaal mariyaa waa shantii waciidkii Suuratu Nisaa aynu kusoo marray: inuu naarta Jahanamo galo, inuu Alla u cadhoodo, in la nacdalo oo naxariista Ilaah laga fogeeyo, in cadaab cadiiba loo diyaariyo. Dadka oo dhan hadduu la laayana, cuqubo intaa ka weyn lagu abaalmarin maayo. Marka halkay ka dhigan tahay fakaannamaa qatala annaasa jamiica, saasaa loo wadaa bay yidhaaheen, oo qaarkood laga soo wariyey markaa salafka ka mid ah, saasuu ka dhigaya. Ee jucila qatlu waaxida ka qatli ljamiic, wadalika alixyaa لأن المعترض لقتل النفس إذا تصور أن قتلها كقتل النفس جميعا عظم ذلك، وكذلك الذي أراد إحياها. Qofkii markaa naf noolayaana waa sidaasi leeguun waay.
Xasan Basri muxuu lianna qaatilu nafsi jasaahu jahannamu waqadiba Allahu calayhi walcadaabu cadiim, walow qatala annaasa jamiica lam yasid calaa dalika, arrinka laga kordhiya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: walaqad wallahi, Ilahay wuxuu leeyay, jaa'atum waxaa u timi bilahi rusuluna, rusushayadii baa ula timi, bilbayinaati, xujajkii caddaa. Suma intaa kadib Ilahay wuxuu leeyay ina kathiiran, in fara badanoo, minhum yaa ka mid a, bacda daalika, intaa kadib, intii aan ku waajib yeelay dilku inuu xaaraam yahay, rusushiina loo soo diray, waxay bacda daalika, intaa kadib, fil ardi, aradii waxay lamusrifuuna, kuwa ku loofanayo dil iyo qatli markaa ku dhacayo aan dan ka gelin oo fasahaadinaya aradii. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyay: inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalmarintoodu waxay ahaatay ilay, yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la xiraaboonaya, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, wayascauna, u saciya, fi lardi, arada, fasaadan, fasaad ay fasahaadiyaan ayay u soconayaan, ama wayascauna, way u soconayaan, fi lardi, arada, fasaadan, mufsidiina xaala yihi, iyagoo fasahaadinaya. Waayo an yuqataluu, ina markaa la dil badiyo oo dilkooda la badiyo ayaa markaa ay tahay abaalmarintoodu, oo la dilo. Waa marka aanay markaa salbi aan lagu samayn, waa markay wuxuu dilaan. Aw yusallabuu, in la salbiyo, la dhiso ayay abaalmarintoodu tahay. Markaa waa dil iyo markay isku daraan xoolaqaad, sida Ibn Cabaas iyo Shaaficiya raacayaan, cibaarada Jalaaleynkuna hadda raactaa wey. Aw yusallabuu, in la salbiyo, waa markay xoolana ay dhuftaan, xoolana ay qaadaan, xotooyo ay ku kacaan xoolo, waxna ay dilaan. Aw tuqadaca aydiihim, ama gacmahooda in la jaro, iyo waarjuluhum, adimadooda, min khilaafin xaalay yihiin aydida iyo arjudaas, min khilaafin, isweydaan, mukhtalifa, oo gacan midig iyo adin bidix, gacan bidix iyo adin midig la jaro, gacan midig iyo adin bidix. Waayo marka gacanta midig la jaro, haddana adinka bidix la jaro, haddana markaa gacanta bidix la jaro, haddana adinka midig, isweydaan ama talantaali dheh, waa isla haluune. Aw amase yunfow, markaana maxay tahay? Waa markay ay uun xoolown ay qaataan ee waxna aanay dilin ayaa lagu sameynaya gacan gooni adingo isweydaan. Aw amase yunfow min alardi, arada in laga mastaafiriyo, laga kaxeeyo, nafyi lagu sameeyo, oo markay dhulka ay ku sameeyaan dariiqii bajin iyo cagajuglayn oo dadka marka ay u hanjabaan. Saasay ku fasireen. Qaarkood waxay leeyihiin awdan maaha tartiib ee waa takhyiir, imaamkay ku xidhanta siduu markaa u garto, kaa hore iska raac. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: daalika kaa isagi lahum yagu wuxuu yahay buu leeyahay, daalika kaa isagi lahum yaga ayuu sugnaaday buu leeyahay, khisyun, isagoo hoog ah, fi dunya, adduunyada gudaheeda. Daalika kaa isaga ah lahum yaga ayuu sugnaaday buu leeyahay, khisyun, isagoo hoog ah, fi dunya, adduunyada ay ku hoogayaan ah, oo hoog adduunyada ay ku hoogayaan. Subxaan Allah. Walahum waxay leeyihiin buu Ilaahay fi laakhirati, aakhirada dambena waxay ku leeyihiin gudaheeda, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimu weyn. Ila aladiina kuwii mooyaane buu Ilaahay taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan awood u yeelanin oo qudro u yeelanin, isa soo dhiiba. Oo dee ninkan xiraabuu galay, dabeedna ama dil buu geystay ama xooluu qaaday ama labaduu isku daray, markaasaa inta aan la qaban buu isa soo dhiibay oo toobad keenay. Idan xukunkiisa xukunkii xiraabada uu ka baaqanaya, xukunkii xiraabada uu ka baaqanayaa, toobadiisuna maqbuul bay noqonaysaa. Haddii uu wax dilo xad baa loo dilaya, ee xadulxiraabi loo dili maayo, qofkii qofkan uu dilay baa loo qisaasaya. Waxaa kaloo ka laasimi karta dee ehelkii maqtuulka inay markaa dee ku raalli noqdaan baa dhici karta. Marka xukunkii xiraabada ayuu ka baaqanayaa. Ee xukunkan goormuu ku fulayaa? Xiraabadu inta aan markaa marka la qabto, laakiin inta aan la qaban haddii uusa soo dhiibo waa mustaslan, waa intaasu.
Ila aladiina kuwii mooyaane bilaahi taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu intaydaan awoodin calayhim korkooda, faclamuu waxa ogaal qabtaan buu ilaahay ana Allaha Ilaahay qafuurun Allaha dembi dhaafka badan, raxiiman ee naxariista badan. Yaa ayuha aladiina kuwii buu ilaahay aamanuu iimaanka laga helo, ittaquu llaha Allah ka cabsooda, wabtaquu dalba ilayhi ay ilallahi ilaahay waxaa ka dalabtaan alwasiila xidhiidh. Oo asalka wasiilada waxaa dhaa kullu maa yutawasalu bihi, waa wax kastoo wax lagu dhawaado, yutaqarabu min qaraabatin aw saniica, waa wax kastoo wax lagu dhawaado ama shayga wax cid ku dhaweeya. Dabeedna isticaara la sameeyey, waxaa loo adeegsaday fastuciira limaa yutawasalu bihi ila Allahi tacaala min ficli daacaat wa tarki sayi-aat. Asalku waxaa markaa waxa wax ku gaadhsiiya, laakiin waxaa loo adeegsaday wixii qurbada ah ee xagga Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhowaanayo. Waxaa kaloo lagu fasiray markaa fii Saxiixi Muslim ama markaa Bukhaariga, sida ku sugan Ibnu Kathiirna uu soo aroorinayaa, inay tahay mansila ama boos jannada ku yaallo oo carshiga ku dhow oo qof qura uu gelayo. Dabeedna rasuulku wuxuu uhi waxaan quudareynayaa inaan shaksigaa noqda, markaa iigu duceeya. Weliba xaalatu taadiya marka la adimayo eedaanka kadib ijaabada markaa lagu duceeyo. Markaa allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaatu alqaa'ima aati Maxamedan alwasiilata walfadiila. Wasiiladu markaa waxa waa maqaam ama mansilada booska jannada ku yaala, carshigu u dhow baa dhahaan culammadu. Ibnu Kathiirku saasuu tilmaamayaa, waa wax ugu dhow carshiga, markaa cid kale geli mayso, qofun baa gelaya. Waxaan rajeynaya buu rasuulka in anigu noqdo ee Ilaahay weydiiyey, ama waa daacada Ilaahay lagu dhowaanayo. Waxaa kaloo aynu ku gaari doonaa oo tafsiirkeeda suuradda aayadda isku soo dhici doona aayadda Israa, ulaa'ika aladiina yadcuuna ilaa rabbihim alwasiila. Waayahay, markaa wasiiladii. Waxaa kaloo markaa baabkii tawasulkana way ku soo arooriyaan. Marka tawasulka xagga Ilahay lagu dhawaado waxaa ka mid ah alacmaalu saalixa, acmaasha saalixa in lagu dhawaado nusuus fara badan bay leedahay, ama qurbada daacadu qofku sameeyo. Waxaa kaloo shuruudda markaa tawasul ka mid ah qofkan inuu nool yahay, inuu qaadir ku yahay waxaad weydiisanayso, cidaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Aayadda aad uga srayn insha Allah waxaa ku gaari doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay wajaahiduu jihaada fii sabiilihi jidkiisa bilaahi lacalakum waxaa laga yaaba ilahay tuflixuuna inay liibaantaan, ama likay sidii tuflixu ay u liibaantaan. In aladiina kuwii bilaahi kafaruu gaaloobay, low anna lahum iyaga hadday u sugnaan lahayd bilaahi maa fil ardi arda gudaheeda waxaa ahaaday jamiican xaal uu yahay mid dhan iyo wa milahu wax la midoo macahu la jirkiisa ahaaday, hadday u sugnaan lahayd kuwa gaalada ah arada gudaheeda waxaa ahaaday xaal uu yahay isagoo dhan iyo wa milahu wax la midoo macahu la jirkiisa ahaaday, oo liyaftaduu ay isku furtaan bihi mowdicii ishaarada ayuu yaalaa, ama damiirku meeshiisa wuu dhici karaa. Liyaftaduu say isugu furtaan bihi isaga daalika madkuurkaa lasoo sheegay oo ay isugu furtaan. Marka low maca fii xayisihaa khabar inay dhacaysaa, damiirkana waxaa markaa loo ifraadiyey iyadoo laba shay uu noqonayo, majra ism alishaara ayaa lagu socodsiiyey. Ama liyaftaduu say markaa isugu furtaan bihi isaga daalika madkuurka lasoo sheegay oo min cadaabi yowmi alqiyaamati cadaabka maanta qiyaamaha islaa iskaga furta, maa tuqbila laga aqbali maayo minhum xaggooda bilahili. Ina aladiina kuwii bilahili kafaruu gaaloobay, low ana lahum iyaga hadday u sugnaan lahayd maa fil ardi arda gudaheeda waxaa ahaaday jamiican xaal uu yahay isagoo dham iyo wamilahu mid la mid ah oo macahu la jirkiisa ahaaday, liyaftaduu say isugu furtaan bihi isaga daalika madkuurka lasoo sheegay oo labadaa shay ah min cadaabi yowmi alqiyaamati cadaabka qiyaamaha islaa iskaga furta, maa tuqbila laga aqbali maayo minhum xaggooda, walahum waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuun. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi yuriiduuna waxay doonayaan buu Ilaahay an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari naarta ay ka baxaan, wamaa hum mana aha buu Ilaahay bikhaarijiina kuwa ka baxay minhaa xaggeeda naarta, walahum waxaa u sugnaaday buu Ilahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun ay daa'imun joogto ah. Subxaan Allah. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay wasaariqu ay aladii kii saraqa waxaday iyo wasaariqatu ay latii tii saraqat waxaday, faqdacuu gooya aydiyahumaa. Khilaafka laakiin taa ku sugan jumlo dalabiye iyo khabar ma dhacaysaa mise dhici mayso? Cinda nuxaad way isku khilaafaan. Saa daraaddeed baa Imaamu Nuxaad iyo wixii la socdaa ay soo qadaraan khabarka ay ka horeysiiyaan fii ma yutlaa calaykum xukmu saariqi wasaariqati faqdacuu.
Fiimaa shaygii buu ahaaday yutlaa laydinku aqriyo calaykum korkiina hee xukmu saariqi, xukumkii saariq ah, ay ladii kii saraqa xaday iyo wa ay latii tii saraqad xaday. Waaya, saasay markaa Imaam Nuxaad Sibawahiyo marka wixii la socdaa fiima yutla calaykum xukmu saariq way soo qadara. Waxay marka waxay ka fakarayaan jumla dalabiyi ma dhacdaa khabar, jumla talabiyi khabar ma dhacdaa, maxaa waa ku dhigan doonta insha Allah. Qaala Allahu tacaala, ashana waa ashii markaa mawsuulka ahayd. Markaa asha mawsuulkuna dee sila way dhacdaa, kownaha sariix baa ka odhan jiray, bal hadda ka socdo khulaasada ugu mawsuulkuna waa lagu keenaa. Marka asha mawsuulku iyo siladeedu markaa cumuumaadka diina ka mid yihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wasaariqu ay fiimaa shaygii buu ahaaday yutlaa calaykum korkiina laydku akhriyo xukmu saariqi ee ay ladii kii saraqa waxaday iyo wasaariqatu tii waxaday, ay latii tii saraqat waxaday, faqdacuu gooya buu Ilahay leeyahay aydiyahumaa gacmahooda. Marka aydiyahumaa aymaanuhumaa buu markaa akhriyay Ibnu Mascuud. Waa qira'a aan markaa sabci ahayn, waa litafsiir bay u keeneen qiraa'ada saxaabada wata hore soo sheegnay. Faqdacuu akhriya buu Ilahay leeyahay gooya aydiyahumaa gacmahooda. Gacantana inta laga goynayo sunnada rasuulka ayaa fasirtay calayhi salaatu wasalaam. Qadarka wax lagu goynayo iyo shuruudda markaa sariqadana kutubulfuruuc ama kutubulfiqhi bay mabsuud ku tahay, oo waa inuu shaygan markaa xirsimisrigiisa ka qaataa, waa inuu markaa rubcu dinaarkii u gaadhaa, waa inuu markaa si khufiyaa meel qarsoon uu kala baxo, si calaniya aanu qaadanin, waa inaan shubha aanay ku sugnayn. Shuruuddii afarta ahayd. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wasaariqu ay fiimaa yutlaa calaykum shaykii laydinku akhriya ayuu haadibu korkiina haadibu leeyahay asaariqu ay ladii kii saraqa xaday iyo wasaariqatu tii waxaday, faqdacuu gooya buu Ilahay aydiyahumaa gacmahooda jazaan abaalmarin weeye. Ilaahay buu leeyahay abajuuzu waa la abaalmariyay jazaan abaalmarin bimaa kasabaa waxay kasbadeen tuuggii iyo markaa tuugadii, nakaalantaasoo ah cuquubo ah min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay. Wallaahu Ilaahayna casiisu Allaha qaalibka ah weeye, xakiimun shay walba halkuu munaasibka yahay ku dhiga. Waayahay, marka dee waata ay tilmaamaan culummadu, Qur-aankana way ka muuqataa. Maxaa baabka sariqada marka la joogo maxaa loo hormariyey ragga, baabka sirada marka la joogana markaa Suuratu Nuur baynu ku gaari doono dumarka maxaa loo hormariyey? Way ku kala duwan yihiin. Xikmaddu waxay sheegaan xagga raggu jaraa'ada way kaga dhiiran yihiin xagga tuugada, ama dumarka jaanibka marka liana sina yanbaciu min ashahwaat wahiya fi nisaa awfar, xagga shahwada iyo xagga arrinka fudaydintiisa dumarkunbaa leh. Kaatunkeeda lama furan karo iyadoo iyadu sahasho mooyaane, lama furfuri karo, waa hirig. Marka xaggaana iyagaa markaa la horreysiiyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay faman ku kasta, Ilaahay wuxuu leeyahay taaba toobadkeena min bacdi dulmihi intii wax dulmiyey kadib Ilaahay wa aslaxa islaaxiyey wixii uu fasahaadiyey oo toobadkeena, fa in Allaha Ilaahay yatuubu Allaha ka toobad aqbalay wey calayhi korkiisa. In Allaha Ilaahay qafuur Allaha dembi dhaafka badan wey, raxiimun ee naxariista badan. Waxa kaloona soo ilownay oo nugto ah, Ibn Qayim tafsiirkiisa uu ku tilmaamay, culamada usuulkuna ay tilmaamaan, faqdacuu fa baa laga ratibay xukunkii marka la sheegay ayaa sababtii waxa leeyahay sababtii markaa had iyo gooraal waxaa la sheegaa shay baa lasoo la tilmaamaya xukun ah, markaasa sababtii laga ratibaya oo ciladii ah. Marka Qur-aanku wuxuu leeyahay saddex, Ibn Qayim wuxuu leeyahay saddex qaybood bay ku timaadaa inay bacda ina ay dhacdo oo ta ugu faraha badan ah. Inahum kaanuu yusaaricuun kaanuu muxuu ahaa, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, ina iyo anna, iyo inay markaa bacda fa ay dhacdo iyo in laga jarido, labadaa midna aan ahaynoo ciladii sababtii laska sheego. Wuxuu ihi akthar, wuxuu ihi uluuf uluuf kumayaal baa Qur-aanka ku yimi buhi, markaa baabka ku yimi buhi. Marka waxaa aada ugu fara badan inada ugu badan fa'da markaa laga ratibaya ayaa ka mid ah oo tan aynu hayno ah. Amsilo aada fara badan buu keenaya iyadoo laga jaridayna way jirtaa. In almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Qaala Allahu tacaala alla wuxuu leeyay, waxaa kaloo lamida mafcuul ajligiiyo baa lamid ah, faa sababiyadii iyo kuwaasaa lamid ah. Qaala Allahu tacaala alla wuxuu leeyahy: alam taclam, ma ogsoontay buu Ilaahay leeyahy, ana Allaha Ilaahay lahu isagu inuu sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshiyahood iyo walardi, arad lahaanshiyaheeda. Yucadibu alla waa cadaaba man yashaau ciduu doono tacdiibahu inuu cadaabo, wayaqfiru alla wuu dambi dhaafa liman yashaau ciduu doono qufraanahu dhaafitaankiisa. Wallahu Ilaahayna qadiirun Allah kara weeye calaa kulli shayin, shay kastoo dhammaantii ah mumkin ah. Qaala Allahu tacaala alla wuxuu uhi: yaa ayuha rasuul, rasuul yahay buu Ilaahay leeyay, laa yaxsunka yaanay ku murug gelin buu Ilaahay leeyay, aladiina kuwii yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri gaalnimada. Ayad ka badi meel akhriyo, meel akhriyo Khaalid. Faman taaba min bacdi dulmihi waan akhriyo. Qaala Allahu tacaala alla wuxuu leeyahy: famanku kasto Ilahay wuxuu leeyahy taaba toobad keena min bacdi dulmihi, intii wax dulmiyey kadib, oo markaa dulmigii la yimi kadib toobad keena, wa aslaxa islaaxiye wixii uu fasahaadiyey, fa ina Allaha Ilaahay yatuuba calayhi, Allaha ka toobad aqbalay wey. In Allaha Ilaahay qafuur lah dembi dhaaf badan, raxiim naxariis badan. Alam taclam, ma ogsoontay buu Ilaahay ana Allaha Ilaahay lahu isagu inuu sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahoodii, walardi, arad lahaanshaheeda. Yucadibu alla waa cadaaba man yashaau cidu doono tacdiibahu, wayaqfiru alla wuu dambi dhaafa lama yashaau cidu doono qufraanu. Wallahu Ilaahay qadiirun Allah kara wey calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii oo ah mumkin ah. Alqudratu tatacalaqat bilmumkinaat laa bilmustaxiilaat, ama waa caam markaa khaas looga daliyay. Qaala Allahu tacaala alla wuxuu uhi: yaa ayuha rasuul, rasuul yahow Ilaahay, laa yaxsunka aladiina kuwii yaanay ku murug gelinin oo murug aanay kuu ridin, yusaaricuuna u degdegayey fi lkufri gaalnimada, oo gaalnimada u degdegayey yaanay ku murug gelinin. Waayo waxaa kaloo lagu fasiray yaqacuuna ku dhacayay gaalnimada. Mufasirkuna saasuu isna tilmaamaya, gaalnimada ku dhacayay. Waayahay, yusaaricuuna u degdegaya bilaahi fi lkufri gaalnimada, oo min aladiina kuwii ahaaday. Mintan waa bayaan. Su-aal: minta bayaanka ah daabidkeeda marna ma sheegnay? Daabidka lagu garto minta bayaanka ah inaan soo sheegna filaya, weliba masterkiina waanu sheegnay oo aynu ku soconno gaari doono. Maxaa daabid u ah minta bayaanka ah? Ya may minta bayaanka ah meesha markaa meesheeda waxaa dega oo la dejin kartaa ismu mawsuul alladii ama allatii. Suuratu Ibraahim bal hadda ka eeg markuu futuuxaadku mariyo qisada markaa waid qaala Ibraahim, halkaas soo raac, markaa halkaas ka eeg. Qaala Allahu tacaala Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha rasuul, rasuul yahow Ilaahay, laa yaxsunka yaani ku muruggelin bu Ilaahay aladiina kuwii yusaaricuuna u degdegay fi lkufri gaalnimada, min aladiina kuwii ahaaday qaaluu yidhi aamanaa waan rumaynay, aamanaa waan rumaynay, biafwaahim afafkooda ka yidhi. Markaa biafwaahim waxay ku tacalluqaysaa qaaluu. Walxaal bay sidaa yidhaaheen bilahi, walam tu'min aanay rumaynin quluubuhum qalbiyadoodu aanay rumaynin. Walxaal bay sidaa yidhaaheen walam tu'min aanay rumaynin quluubuhum qalbiyadoodu, waa jumla xaaliya. Wa min aladiina, saddex xiraabood baa kugu bannaan inaad min aladiina qaaluudii hore kusoo cadafto. Wa min aladiina kuwiina ahaaday yaanay kuwii kuwaasina ku muruggelinin haaduu yahuudiyoobay, oo markaa laba qole la leeyahay yaani murug kugu ridin, kuwa munaafiqiinta ee carabka laa ilaaha illa Allah ka leh iyo kuwa kufrigoodu markaa uu sariixa yahay dee yahuudiya nasaarada yahuudi ah. Wa min aladiina kuwiina ahaaday waa yahay haaduu yahuudiyoobay hom iyagu buu leeyay. Humtan markaa damiirku wuxuu dhacaya samaacuuna khabar bay noqonaysaan, humna tarkiibka la soco, humna waxay noqonaysaa mubtado go-an. Hum waxay ku dhacaysaa labada qolo. Hum iyagu kuwa qaaluu yidhi aamanaa biafwaahim iyo kuwa yidhi min aladiina haaduu hee samaacuuna kuwa u dhegaysi badan weylilkadibi beenta. Tarkiib labaad xaggii hore ka geyso. Wa min aladiina kuwii ayay, wa min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yahuudiye qowmun qowm, qoomkaasoo Samaacuuna oo qowmun mubtada iska go-an waaya, oo mubtada iska go-an. Labada icraab, saddex icraabood oo ku jira. Qaala Allahu tacaala amayna tiraa samaacuna waabaa khabarka dhacay, min aladiina haaduu baa khabarkaa, samaacunana waxay noqonaysaa mubtade. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu le: wa min aladiina kuwii bay ka mid yihiin haaduu yahuudiya qowman qoom baa ka mid, qoomkaasoo samaacuuna u dhegeysi badan lilkadibi beenta, samaacuuna waxay u dhegeysi badan yihiin liqowmin duul aakhariina kale, kuwaasoo lam ya'tuuka aan kuu imanin. Yuxarifuuna waxay taxriifinayaan bilahi alkalima, kelmadda ayay ka taxriifinayaan, min bacdi mawaadicihi intii la sugay kadib booskeedii kelmadda, min bacdi mawaadicihi intii kelmadda la sugay makaankeedii lagu sugay ayay taxriifinayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan: in uutiitum haddii uu idin siiyo haadaa, in uutiitum haddii laydin siiyo, laydinla yimaado ama laydin siiyo haadaa kan isaga oo muxarafka ah ama musayilkee la joojiyey, la suuriyey, can mowdicihi mowdiciisa laga suuriyey, haa fakhuduuhu qaata. Yaquuluuna waxay odhanayaan: in uutiitum haddii laydin siiyo ama laydin yimaado haadaa kan isagoo muxarafka ah ama musayilkee la suuriyey, fakhuduuhu qaata, wain lam tu'towhu haddii aan laydinla iman ama la siinin, faxdaruu ka digtoonaada, ka digtoonaada bay odhanaya. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu le: waman ku kastoo yurid allaahu alla uu doono fitnatahu imtixaankiisa alla inuu ibtileeyo oo gaalnimo uu ku rido, falan tamlika u hani maysi lahu Nebi Maxamed min Allahi xagga Ilaahay shay-an shayna uga hani maysi. Ulaa'ika kuwa iyaga ilahi wuxuu le: aladiina kuweeye lam yurid illaahu alla aanu doonin an yudahira inuu nadiifiyo quluubahum qalbiyadooda. Lahum kuwa iyaga ilahi wuxuu leeyahy fi dunya adduunyada waxa ugu sugnaadeen khisyun hoog bay ku leeyihin, walahum waxay ku leeyihin fi laakhirati aakhirada dambena cadaabun cadaab beri cadaabkaasoo cadiimu weyn. Halkan aayadda sida axaadiis saxaaxa ku timi sabab bay lahayd. Nimankii Yuhuudda ahaabaa laba ka mid a ayaa gogoldhaaf ku dhacay, nin iyo gabadh baa kala sinaystay. Markaasay yidhaaheen waxaynu xukunkii Towraad ba eegeen, wali labaduba laba shariifay ahaayeen. Mase war xukunkii Towraad muxuu ahaa? Dee waa dil. Haddaba ninkaa nebiga ah loo tago, dabeedna qol adirayso haddii uu yidhaaho rajmi ha ka qaadanina, haddii sidan aynu wadanoo ah in dameer la saaro oo wejigana loo madooyo, saliid hijiin la mariyo ama daamir oo kale madow la mariyo, dabeedna suuqa lagu wareejiyo, sidaa hadduu idinka yeelana qaata, haddii uu rajmi ilaha ka yeelin. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi Towraad la kaalaya. Towraad bay keeneen, fanasharuuhu way fidiyeen. Saxaabiga Cabdillahi bin Salaamna markaa waa taagayey, dabeedna wuu soo akhriyo, halkii rajmiga ku yaallay buu gacanta saa u saaray. Suu yihi Cabdillaahi ka qaad. Markuu qaaday baa ayad meeshii rajmiga ka soo baxday. Markaasi run buu sheegay. Markaas yidhi markaa xukunkii buu ku fuliyey. Tiraba culummadu markay tiriyaan intii nebigu rajmiga fuliyey afar shan qadiyadood meelahaasay gaadhsiiyaan, ilaa shan adigu meelahaasay gaadhsiiyaan, haddaanay ka badnayn waa ku shan wata. Marka xukunkii nebigu waa ku fuliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Samaacuuna waa kuwa u dhegaysi badan buu Ilaahay lilkadibi beenta, akaaluuna waa kuwa cunitaan badan buu Ilaahay lisuxti xaaraanta. Asalka suxtiga waxaa loo isticmaala waxa la dabar jaray, markaa la dabar jara ayaa la markaa suxti. Marka xaaraanta ayay cunitaan badan mubaalaqa lagu keenay. Fain jaauuka hadday ku yimaadaan bila Nebi Maxamed, faxkum kala xukum baynahum dhexdooda, oo acrid ama ka jeesta canhum xaggooda. Wain tucrid haddaad ka jeesata canhum xaggooda, falan yaduruuka ku dhibi maayaan shay-a shayna kugu dhibi maayaan. Markaa takhyiir bay ahayd markii hore oo xukunka haddaad doontana ku xukum, haddaad doontana iska daa, laakiin waa la nasakhay xukunkaa. Faxkum baynahum baa lagu nasakhaa markaa ama aayadda dambe soo socota. Wain xakamta haddaad kala xukunto bilaa faxkum baynahum dhexdooda ilahi waxaad ku xukuntaa bilqisti cadaalad. In Allaha Ilaahay yuxibu alle wuxuu jecel almuqsidiina kuwa cadaaladda sameeya. Wakayfa waa yaaba ilahi wuxuu leeyahay yuxakimuunaka say kaaga soo xukun yeelanaya, walxaal wacindahum agtooda ay ahaatay atowraatu towrad ay ahaatay, fiihaa gudaheeda towraad xaal uu ku sugaya xukmullaahi xukumka Ilaahay. Suma intaa kadib yatawallowna way jeesanayaan bilahi min bacdi daalika intaa kadib, wamaa ulaa'ika kuwa iyagumay ahaanin bilaahi leeyay Bilmu'miniin, kuwa mu'miniin may ahaanin. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: Inaa anagu buu Ilaahay leeya ansalnaa, waa soo dejinnay buu Ilaahay leeya atowraata, towraad baanu soo dejinnay. Fiihaa, gudaheeda towraad waxaa ahaaday buu Ilaahay leeya hudan, hanuun baa ku sugan, iyo wa nuuru, nuur baa ku sugan. Inaa anagu buu Ilaahay leeya ansalnaa, waa soo dejinnay atowraata, towraad baanu soo dejinnay. Fiihaa, gudaheeda waxaa ku sugnaaday buu Ilaahay leeyahay towraad hudan, hanuun oo qofka xaqa ku hanuunaya markaa, wa nuuru, nuur baa ku sugan. Yaxkumu, waa ku xukumayaa buu Ilaahay leeyahay bihaayada towraat annabiyuuna, nebiyadii ayaa ku xukumaya, aladiina, nebiyadaasoo aslamuu, hoggaansamay oo muslimiin ah. Waxaa towraad wax ku xukumaya ambiyada muslimiinta ay hoggaansatay, Ilaahay hoggaansatay. Maxaa loo yidhi bay leeyihiin sifadan? Maxaa aslamuu loo bayaamiyey ama loo jariday? Waa nebiyada calaa sabiil madx iyadoo la ammaanay. Waxaa kaloo loo keeno loo jariday tacriid iyo sarbeeb baa ku sugan yahuuddu inay ka fog yihiin milada islaamka oo ah diinta ambiyadu ay ku sugan yihiin. Saasaa aslamuu loo yidhi. Oo dee Nebi Maxamed iyo ummadiisu mayana maxay yihiin? Muslimiin. Markaa idinku cidlaa ka taagantihin wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: yaxkumu, waxaa wax ku xukumaya biha ayada towraad annabiyuuna, nebiyadii ayaa wax ku xukumaya, aladiina, nebiyadaasoo aslamuu, islaamay. Ambiyadaas markaa islaamay baa wax ku xukumaya towraad. Toloya ku xukumayaan? Liladiina, kuwii bay ku xukumayaan. Marka waxaa iska jirtaa ismawsuulka hore aladiina aslamuu ah oo ambiyada sifo ka ah inaad tiraaho kuwii islaamay xukumayaan. Hadda carabku marmarbuu ku macaanaanaya mogta. Yaxkumu, waxaa ku xukumaya buu Ilaahay bihaayada towraad annabiyuuna, nebiyadii baa ku xukumaya, aladiina, nebiyadaasoo aslamuu, islaamay. Taloya ku xukumayaan? Liladiina, kuwii bay ku xukumayeen haaduu, yahuudiyoobay. Kuwii yuhuudda ahaa ayaa ambiyadii islaamay towraad ay ku xukumayaan. Warabbaaniyuuna macduufan cala marfuuco, annabiyuun bay kusoo cadfan tahay. Warabbaaniyuuna, rabbaaniyuuntii ayaa iyana wax ku xukumaya towraad, mansuuba ila rab. Culimmadoodii rabbaaniyiinta markaa, culimmadii rabbaaniyiinta ahayd ayaa markaa iyana wax ku xukumaya towraad. Wal axbaaru, kuwii axbaarta ahaa ee culimmadooda ahaa dubiyoweynta wax ku xukumaya bisababi ma bisababtii daraaddii istuxfiduu, bisababi istixfaadihim min kitaab illah. Maada mistariya ka dhigto daraaddeed dalabka laga dalbay inay ilaaliyaan kitaabka Ilaahay, inay ilaaliyaan oo xifdiyaan, ama biladii kii daraaddii istuxfiduu laga dalbay inay ilaaliyaan min kitaab illaahi, kitaabka Ilahay inay ilaaliyaan. Ilaahay xamdigii kitaabkeenna waa la ilaaliyey qur-aanka ah, wax tabdiiloo lagu samayn karaa ma jirto. Fii suduur rijaal baa Ilaahay ku ilaaliyey, sadaraduu ku qoran yahay ilaa qiyaamu saaca, qurbi waqti ku dhow saasuu ahaanaya. Hal habeen baa sida axaadiista aasaarta ku soo aroortay ayaa la gudinaya qur-aanka, guragal lagu ridaya, inta kale waxba iska bedeli maayo. Ama dadka muminiinta, dadka baa muminiinta dhimanaya, ama marka dhinta mid hal habeen guragal lagu ridaya, sida axaadiis saxiixa ku timi. Inta ka horeysa mateel lay u dhigan lahaayeen, xaraf kama bedeli karaan. Inaa naxnu nasalna dikra wa inaa lahu suurat waxaynu ku gaari doonaa xijir. Sunnada rasuulka talow yaa ilaaliya? Aayaddaasaa markaa la sheego, markaas Cabdullaahi Mubaarak markaasa lagu sunnada yeelan, markaasuu taciishu laha jahaabida. Waxaa lagu soo saari doonayana culamo xurfaan xarfaan ah oo nuqaad ahoo kala shaandheeya xadiiska markaa kiisa macluulka ah iyo kiisa aan macluulka ahayn oo aqoon u leh, oo xadiiska rasuulka markaa afkii Nebi Maxamed markaa mishkaadkiisii waxa ka soo baxay kala garanaya oo Ilaahay baray. Markaa diintan Ilaahay baa ilaaliyey. Bal inagu uun cidla un yaynaan inagu yan cidla ku dhicino. Markaa Ilaahay baa ilaaliyey diintana, Ilaahay baa ilaashanay, waxba lagama bedeli karo. Wa kaanuu, waxay ahaadeen buu Ilaahay leeya calayhi korkiisa kuwa axbaartii rabbaaniyiintaas maxay ahaadeen? Shuhadaa'a, kuwa mara ku ah oo ilaalinaya, ruqabaa'a.
Raqiib bay ku yihiin, lianlaa yubdal, saan loo bedelin, ruqabaa'a lianlaa yubdal, saan loo bedelin. Falaa takhshaw innaasa, dadka ha ka cabsoonina buu Ilahay, waqshawnii, aniga iga baqa. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina buu Ilahay, biaayaati, aayaadkayga ha siisanina, hamanan, dheef, qaliilaa, yar. Mafhuum ma laha, ama kamiyad kasta ha lahaado shayga marka aayaadka Ilahay la dhaafsanayaa, intuu doono ha ahaado, koontaindharo dollar ha ahaado hadduu doono, marka loo eego waxba xagga Ilaahay maaha. Waayahay, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: waman ku kastoo lam yaxkum, aan ku xukumin, bimaa ansala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey aan ku xukumin. Hee, sheikhan wuxuu qabtay mustahayin markaa fudaydsanaya, fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Qaala Ibnu Cabaas: fa ulaa'ika, kuwa iyaga, Ilahay wuxuu leeyahay, hum iyagunbaa ahaaday alkaafiruun, kuwa gaalada ah. Ibn Cabaas wuxuu qaala Ibn Cabaas radi Allahu canhu: man lam yaxkum jaaxidan fahuwa kaafir, wain lam yakun jaaxidan fahuwa faasiqun daalimun. Waqaala Ibn Mascuud radi Allahu canhu: huwa caamun fi lyahuud waqayruhum. Kanaa kasii fiican kalena akhrina in baynu akhrina markaa saynaan markaa meeshu waa meel cajaa'ib badan aynaan ugu noqnoqonin. Tafsiirkan hayna waa tafsiirkii Ibn Qayim, oo markaa Ibn Qayim ma lehee kutubtiisa laga soo ururiyey, kutubtiisa fiican faraha badan leh, Addaw Almuniir baa la idhaahaa calaa tafsiir. Marka Ibn Qayim waa kutubtiisa laga soo ururiyey kitaabku, markaa tafsiiru sidiisu alif ma jire. Wuxuu yidhi Ibn Qayim: qaala Ibn Cabaas: laysa bikufrin yanqulu can ilmilla, bal ida facalahu fahuwa bihi kufrun, walaysa kaman kafara billahi walyowmi alaakhir. Wakadalika qaala Daawus. Waqaala Cadaaun: huwa kufrun duuna kufrin, wadulmun duuna dulmin, wafisqun duuna fisqin. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu uhi kufrigii ma ahaa qofka milada ka saarayey hadduu sameeyo, bal idaa facalahu fahuwa bihi kufrun, ee walaysa man kafara billahi walyowm alaakhir la mid ma aha. Marka kufri duuna kufri buu tilmaamaya. Daawus Ibnu Kaysaan isna wuxuu leeyahay iyo Cadaa, Daawusna saasuu leeyahay, Cadaana wuxuu yihi waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo gaalnimo ka hooseysa, wa dulmun duuna dulmin, wa fisqun duuna fisqin. Haddaba wuu sii wadaya. ومنهم من تأول الآية على ترك الحكم بغير ما حكم بما أنزل الله جاحدا له، وهو قول عكرمة، وهو تأويل مرجوح، فإن نفس جحوده كفر سواء حكم أو لم يحكم. Waxaa ka mid buu leeyahay Ibn Qayim qaar aayadda ku awilay tegitaanka laga tego xukunka Ilaahay isagoo jaaxid ah, waa Cikrime, waa marjuux buu leeyaho, nafsuljuxuudku la yimi baaba kufri ah, ama ha ku xukumo ama yaanu ku xukumin. ومنهم من تأولها على ترك حكم بجميع ما أنزل الله, mid ku awilay baa jira markaa inuu qofku bilkuliyan uga tago waxa laali wixii Ilaahay soo dejiyey oo aanu jus-iyo qura ka soo qaadin maayo. Qaala: wayadkhulu fi dalika alxukm بالتوحيد والإسلام، وهذا تأويل عبد العزيز الكناني، وهو أيضا بعيد، إذ الوعيد على نفي الحكم بالمنزل، وهو يتناول تعديل الحكم بجميعه وببعده وقارية. ومنهم من تأولها على الحكم بمخالفة النص تعمدا من غير جهل ولا خطأ في التأويل، حكاه البغوي على العلماء عموما. Midku awilay baa jira markaa khilaaf la khilaafo nas la khilaafayo xukunkiisa oo u bareerayo isagaan jahli aan arrintaa jahli aan uga dhicin iyo khada toona. Baqawi baa ka soo naqliyay culamada qaarkood. ومنهم من تأولها على أهل الكتاب، وهو قول قتادة، وهو بعيد، وهو خلاف ظاهر اللفظ فلا يسار إليه. ومنهم من جعله كفرا ينقل عن الملة. Waxaa ka mida mid markaa ku fasiray kufrigii diinta qofka ka saaray hadduu ku xukumo. الحكم بغير ما أنزل. والصحيح أن الحكم بغير ما أنزل الله يتناول الكفرين الأصغر والأكبر بحسب حال الحاكم، فإنه إن اعتقد وجوب الحكم بما أنزل الله في هذه الواقعة وعدل عنه عصيانا مع اعترافه بأنه مستحق للعقوبة فهذا كفر أصغر، وإن اعتقد أنه غير واجب وأنه مخير فيه مع تيقنه أنه حكم الله تعالى فهذا كفر أكبر، وإن جهله وأخده فهذا مخطئ له حكم المخطئين.
Ka tafsiirkii buu adu geliyo, wuxuu leeyahay sida saxiix waxa weeye alxukmu biqayri ma ansala wuxuu tanaawulaya kufrigan labadii kufri, kii asqarka ahaa iyo kii akbarka ah. Xaaladda xaakimkaa laga eegaya, hadduu caqiidaysan yahay in kitaabka Ilaahay wax lagu xukumo, qadiyadan hoyaanay marka inay kitaabka Ilaahay xukun ay u tahay oo marka xal kale aan lahayn, oo sidaa uu aaminsan yahay inuu kitaabka Ilahay lagu xukumo inay waajib tahay, ee uga weecda cisyaan isagoo arrintaa ictiraafsan oo weliba yaqiinsan inuu cuquubo mutaysanayo, ictiraafsan, waa kufri asqara. Hadduu caqiidaysan yahay inaanu waajibba ahayn kitaabka Ilahay wax lagu xukumo oo uu mukhayar yaho marmarkuu doono ku xukumi karo, isagoo yaqiinsan inuu kitaabkana kitaabka Ilahay yahay, waa kufri akbara. Hadduu doono jahla kuwa jiro, waxaanu ka mid yahay kuwa dambaabay. Markaa tafsiilkaasaana ugu fiican, tafsiilkaas in la geliyo ayaa ugu fiican. Waa masale marka qaar asarkan ka hadla Ibnu Cabaasna way jiraan, dee warar badan baa jire. Tafsiirkaas insha Allah ku socon waadix, tafsiirkaas ku socon waayahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wakatabnaa, waxaan ku waajib yeelay bilaahi calayhim korkooda fiihaa ana nafsa naftii waayahay maqtuulatun waa mid loo dilaya binafsi naftii kale, walcayna ishiina mafqu'atun waa mid loo markaa fujinaya bilcayni ishii kale, ama tuqaf cibaarada iyo ism mafcuul waad ka dhigi kartaa. Mafqu'atun waa mid loogu fujinaya bilcayni ishii kale, walanfa sankiina majduucun waa mid loo gonaya bilanfi sankii kale, waludunu waa yahay dhegtiina maqduucun waa loo jaraya biluduni dhegtii kale, wasina iligiina maqluucun waa mid loo fujinayo bisini iligii kale, waljuruuxa waana aljuruuxa dhaawicadiina waxaa ahaaday qisaasun in laysu qisaasayo, oo hadday qisaas ka imanayso sida shuruud baa loo xidhaayo. Markaa waxaa ka mid ah dhaawacyada marka ay ka imanayso qisaastu mawdixadii. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay: faman ku kasta, ilahi wuxuu leeyahay, tasadaqa sadaqadaystaa bihi ku sadaqadaysta qaatilkii oo markaa kii jinaayada loo geystay iska cafiya iska dhaafa, fa huwa tasaduqiisaasu kafaaratu lahu, kafaaray u tahay, kafaara ayay u tahay kaa mutasadiqa ah, kafaaray u tahay markaa oo de waa lagaga dhaafay dunuubta laga dhaafay cafigiisa uu sameeyey. Waman ku kastoo ilahay wuxuu leeyahay lam yaxkum aanan ku xukumin bimaa ansala Allah wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwa iyagu hum iyagunba ahaaday bilaahi addaalimuun, kuwa daalimiinta iyaga ah. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu leeyahay: waqafaynaa waa qadaad raacinay bilaahi calaa aathaarihim raadadkooda ambiyada waxaanu qadaad raacinay biciisa, Ciise ayaanu qadaad raaci, Ciisihii ibna Maryama ina Maryam ahaa, musadiqan xaaluu yahay Nebiyullaahi Ciise mid rumaynaya, Ciisa laga xaalinaya, limaa shay buu rumaynaya beenayadii hortiisa ahaatay oo mina Towraat Towraad ah. Wa aataynaahu waxaanu siinay huwa oo Ciisa bilaahi alinjiila injiil baanu siinay, fiihi gudihiisa injiil ayuu ahaaday markaa hudan hanuun. Marka fiihi mowdicii waxay taalaa haabitan, saabitan bay mowdiceedii taalaa oo saabitan bay ahayd shaygii. Markaa waataynaahu waanu siinay alinjiila injiil baanu siinay, injiishaasoo saabitan sugan bay ahayd mogta. Marka fiihi gudihiisa injiil waxaa ahaaday buu Ilahay leeyahay hudan hanuun baa ahaaday oo ku sugnaaday, hanuun ayaa ku sugnaaday buu Ilahay leeyahay, iyagoo nuuru nuur baa ahaaday buu Ilaahay leeyahay, wa musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya. Injiil baanu siinay markaa saabitan taasi ku soo cadfantay musadiqan. Waataynaahu waanu siinay alinjiila injiil baanu siinay haabitan ay fiihi gudihiisa injiil maxaa ahaaday hudan hanuun iyo wanuuran, wa musadiqan xaalu yahay markaa mid rumaynaya. Maxay injiil rumaynayaa? Limaa shay beyna yadayhi hortiisa ahaato min atowraati towraad ah ayay rumaynaysaa. Waayo marka macnahaan maxay dhacaysa? Waataynaahu linjiila haabitan fiihi hudan wa nuuran wa musadiqan. Waxaanu siinay waataynaahu waxaanu siinay alinjiila injiil baanu siinay saabitan xaalay tahay markaa oo saabit yahay, fiihi gudihiisa injiil waxaa ahaaday hudan hanuun iyo wa nuuru nuur baa ahaaday, wa musadiqan xaaluu yahay injiil mid rumaynaya bimaa shaygii limaa shaygii buu rumeynay beyna yadayhi hortiisa ahaado min atowraati towraad ah.
Wahudan ay wahaadiyan xaalu yahay mid uu xanuuninayo uu yahay isagoo ay tahay, wa mawcidan wawaacidan xaalu yahay isagoo markaa waano ah lilmuttaqiin. Wamusadiqan xaaluu yahay markaa limaa mid rumeyn limaa shay beyna yaday hortiisa aado min atawraati towraad ah ayaan injiil markaa sin. Wahudan xaaluu yahay markaa uu hanuun u yahay, haadiyan wa mawcidan ee wawaacidan xaaluu yahay hanuun u yahay, labaduba hanuun iyo waane u yihiin lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta. Walyaxkum ha ku xukumaan buu Ilaahay leeyahay, walyaxkum ha xukumaan ahlulinjiili injiil ha ku xukumaan bimaa shayga ansala Allahu alla uu soo dejiyey fiihi gudihiisa. Waman ku kastoo Ilahay wuxuu lam yaxkum aan ku xukumin bimaa ansala Allah wixii alle aanu soo dejinin, fa ulaa'ika kuwa iyagii hum yagun baa ahad ilahay leeyahay alfaasiquuna kuwa ka baxay daacada Ilaahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuuhi: waansalnaa waxaanu soo dejinay ilaahay ilayka xaggaa Nebi Maxamed alkitaaba kitaabkii baanu kuu soo dejinay bilxaqi xaale xaq uu ku lamaan yahay, musadiqan xaalo uu yahay kitaabkaas isagoo rumaynaya limaa shay buu rumaynaya beyna yaday hortiisa ahaado min alkitaabi kutub ah asha jinsiya ah, wa muhayminan xaaluu yahay kitaabkaasu mid haa shaahid ku ah, shaahid ku ah ama xaafid ku ah, marag ku ah, xaafid ku ah ama muraaqib ku ah, intaba waa lagu fasiray. Alxaafid Ibnu Kasiir wuxuu odhanaya markaa waa isku dhow yihin oo mutaqaarib buu odhanaya. Waayo waansalna alle wuxuui waxaanu soo dejinay ilayka xagaaga Nebi Maxamed alkitaaba kitaabkii baanu soo dejinay bilxaqi xaale xaq ku lamay, musadiqan xaalo u rumeeyey limaa shay beyna yadayhi ka horreysay min alkitaabi kutub ah, wa muhayminan xaal uu yahay markaa qur'aanku mid haymanaynayo shaahid ku ah oo haymanada markaa saydaranta la dhaha ama uu daalacanayo markaa muraaqib ku yahay. Waayahay, faxkum kala xukum bilahi baynahum dhexdooda bimaa shay ku kala xukum ansala Allahu alla soo dejiyey, walaa tattabic ha raacin bilahi ahwaa'ahum hawooyinkooda, taarikan xaalaha tahay adigoo ka tegaya, taarikan ama caadilan xaalaha tahay mid ka weecanaya, saas macnuu ku hagaagaya. Walaa tattabica ka tegin bilahi ahwaahum hawooyinkooda marka, walaa tattabic ha raacin bilahi leeyahy, walaa tattabic ha raacin ahwaahum hawooyinkooda ha raacin, taarikan xaalaha tahay mid ka tegaya camaa shaygi jaaga ku yimid alxaq, ama caadilan xaalaha tahay mid ka weecanaya camaa shaygii hawadooda ha raacin. Walaa tattabic ha raacin ahwaahum hawadooda ha raacin, caadilan xaalaha tahay mid ka weecanaya camaa shaygii jaaaka ku yimi min alxaqi xaq ah, ama taarikan xaalaha tahay mid ka tegaya camaa shaygii ku yimi jaaaka ku yimi min alxaqi xaq ah. Likulli mid kasta waxa uu sugnaaday buu Ilaahay leeyay, likulli mid kasta jacalna waxaanu yeelay buu Ilaahay oo minkum idinka mid ah, yaa ayuha naas hee minkum xaala idinka mid ka mid yahay shircatan ay shariica, mid kastoo idinka mid ah shariica ayaanu leelnay iyo wa minhaajan ee wa manhajan wa dariiqan waaxidan. Ee likulli mid kasta waxaanu yeelay buu Ilaahay leeyay, jacalna waxaanu idinka yeelay buu Ilaahay minkum xaala idinka mid yahaa shircatan, waxaanu yeelay shariican u yeelay, wa minhaajan wa dariiqan waadixan, dariiq cad. Walow shaa Allahu haddii Ilaahay dooni lahaa la jacalakum alla wuxuu idinka yeeli lahaa buu Ilahay ummatan jamaaco, ummadaasoo waaxidatan keli ah, walaakin hase yeeshee araada alla wuxuu doonay, araada isaga soo qadar, Ilaahay muxuu doonay? Liyabluwakum alla siduu idinku itixaamo fiimaa shaygii aataakum idin siiyey. Fastabiquu u barataba buu Ilaahay leeyahay alkhayraat khayraadkii u barataba. Ilallaahi xagga Ilaahay buu ahaaday marjicukum meesha a u noqonaysaan buu Ilaahay jamiican xaalaatin kuwa dhan. Fayunabiukum alla wuxuu idinka warramayaa bimaa shaygii kuntum ahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan fiihi gudihiisa shaygaba. Waanixkum kala xukun buu Ilahay leey Nebi Maxamed oo beenahum dhexdooda waxaad ku kala xukuntaa bimaa shaygii ansala Allahu Ilaahay soo dejiyey. Takhyiirkii waa ayadda lagu nasakhaynayay xukunkii mukhayarka inuu gaalada kala xukumo ama iskaga tago aan soo marray. Waanix kala xukun waana xukum buu Ilaahay leey beenahum dhexdooda Nebi Maxamed waxaad ku xukuntaa bimaa shaygii ansala Allahu alla Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawooyinkooda ha raacin. Waxdarhum waxaad ka digtoonaataa an yaftinuuka inay kaa fitneeyaan can bacdi maa shay bar ka mida ansala Allahu alla uu kugu soo dejiyey ilayka xaggaa. Waxaad feejiga ka qabtaa buu Ilahay inay ka digtoonaataa inay kaa fitneeyaan wixii bar ka mida wixii alla uu kugu soo dejiyey xaggaa.
Fain tawallow, haddii ay jeestaan bilaahi, faclam, waxaad ogaataa, anamaa yuriidu Allahu, alla inuu doonayo uun, an yusiibahum, inuu asiibsiiyo ku rido, bibacdi dunuubihim, dembiyadooda bar ka mid ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubadooda ku qaado inuu alla doonayo uun, oo ah jeesiga jeesteen ah. Waayo, waina kaiiran, in fara badan buu Ilahay, min annaasi, dad ka mida, lafaasiquuna, kuwa daacada Ilahay ka baxay weeye. Afa xukma aljaahiliyati, afa yabquuna, ma waxay dalbayaan buu Ilaahay leeyahay, xukma aljaahiliya, xukumkii jaahiliyada ayay dalbayaan. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, axad ka wanaag badan ma jira, min Allaahi, xagga Ilaahay, xukman, xukum ahaan, liqowmin ay cinda qowmin, iska dheh halkaa, liqowmin ay cinda qowmin, qowm agtii, yuuqinuuna, yaqiininaya. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: afa xukma aljaahiliyati, ma xukumkii jaahiliyada ay yabquuna dalbayaan? Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, axad ka wanaag badan ma jirta, min Allahi, xagga Ilaahay, xukman, xukum ahaan, liqowmin cinda qowmin, qowm agtii ahaaday, qoomkaasoo yuuqinuuna, yaqiininaya. Wallahu aclam. Subxaanaka Allah.